War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobonimo ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo xilka qaadis, bedel, magacaabid ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedo xilka qaadis ku socota Sahal Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Mudane, sidan la socota baa lagu yidhi, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo magacaabo ama loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay, buu yidhi, in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaaday xilkii aad u haysay qaranka, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilkan qaranka. Ujeedo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go-aansaday, buu yidhi, in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkani: Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Maxamed Xasan Dirir Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha; Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga; Maxamed Geedi Caynaashe, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda; Xamse Suldaan Aadan Faarax, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.